يوم حشر والورى قد بعثرا. صل يا ربي على الله درم شهيد الحين يكفي بعد دورا وودات الكرام.
Telefishin qaranka tan iyo markii ay dhalatay bisha Mawliid oo ah bishii uu dhashay xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxay idiin soo gudbinaysay dabaaldegga iyo munaasabadaha guud ee lagu weyneynayay dhalashada xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Halkan iminka aan ku suganahay waa hoolka jaamacadda Imaamu Shaafici oo ku taal xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa koordhow lagu soo gabagabeeyey munaasabad heerkeedu sarreeyo oo lagu weyneynayey oo laguna dabaaldegayey dhalashada xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, kaa oo ay soo agaasintay mu'asasada Macalin Nuur oo uu hogaamiyo saaxiib walaayahana uu ka yahay Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur. Waxaana munaasabaddan ka soo qayb galay wasiirro, xildhibaanno, mashaa'iq iyo martaraf aad u far badan. Waxaana ugu horrayn munaasabadda lagu daafuray amdaax kala duwan oo lagu ammaanayay xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
حقا بعد كوني قاملا الحاحا ووضيعا عليها مشتهرا. صل يا رب على الحضور
ابن عبد الله يا عين الرضا، فمن ليس بك فيضكم يا رحيما، قلبي يحن إلى جوار المصطفى، توي دفنا عنده مغرى.
Qadii tilmaamnee tunka kii ka fuulayee samada u tallaabay, Ilaahay u tegayee ku tacliinshay diinko toga sarana ka gaaray, inaguna ku tuugnaye naataa kule xabiibo yaa rasuulallaahi Axmed yaa xabiibi.
Amdaaxda kadib waxaa goobta kelimaado kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah wasiirradii, xildhibaanadii iyo martabkii kala duwanaa iyo mashaaikhdii ka soo qayb galay munaasabadda, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Baraa ibnu Caazib wuxuu leeyahay, markaan damco xabiibka inaan mas'ale aan weydiiyo sala allahu calayhi wasalam, waxaan akhriyayay su'aalkaas intaasoo sano, waana heybad oo xabiibka Ilaahay uu ku marasheeye waayo. Waatuu yidhi imaamuna Albuusiiri: kaannahu wahuwa fardun fii jalaalatihi fii caskarin xiina talqaahu wa fii xashami. Wuxuu yidhi xabiibka salawaatullaahi wasalaamu calayhi, markuu xataa keligiis uu yahay oo keligiis uu meel fadhiyo, waxaa u malaysaa hawre jalaalada Ilaahay siiyey iyo heybadda la saaray inuu caskar ku dhex jiro oo khaadimiintiisa ku dhex jiro.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam suntii baa raashinka loogu soo daray, waa loo keenay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam bahashii buu ka laacay garabkii, waa hadda miduu jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nin kaloo saxaabiyana cad buu ku dhegay asagana dhab. Nabigu markuu afka geliyey uu calaliyey, ha yeeshee ouna laakiin weli laqinin, ayaa neefkii sunta ahaa ee rida ahaa ayaa waxay u sheegtay oo toos nebiga ula hadashay mubaashara: Muxamedow, aniga waan sumaysanahaye, ha ii dhowaanin, ha cunin, tufna wax afkaaga ku jira. Markaasuu nebigu tufa calayhi salaatu wasalaam isla markii.
Walaalayaal, wacdigu horaa loo yidhi. Waxaana u malaynayaa nabcadaad meesha maanta la fadhidaan. Nin baa yidhi baa la yidhi hal waddo ku qashay hashii waddada markuu ku qashaa qola ku tiri, wareed, maxaa hasha waddada ugu qalad? Doqonna wuxuu yidhi, anaan iska siinay, nin raguna iga hungureyn maayo.
Meesha tan inta u timid maxabada rasuulka iyo khayrka iyo barwaaqada halkan iyo inta caalamka ugu soo baxdayna barwaaqadooda awal baysan maaragtay dee waa ku faraxsan yihiin. Ninkii Ilaahay ka qariyana awal baynan dan kale ka lahayn.
Waagii aan baarlamaanka ku jiri jiray oo Guddoomiye Jawaari uu joogay, xildhibaano badan oo iga shaqo badan oo aan aniga ka mid ahay waxaan ka shaqaynay maalinta mawliidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam in oo shaqaalaha dowladda la fasaxo. Waa ku guulaysanay. Guddoomiye Jawaarina waa ku mahadsan yahay. Xildhibaanadii waagaas baarlamaanka ku jiray oo ka shaqeeyay iyo kuwa taageerana waa ku mahadsan yahay. Khayr Allah siiyo. Laakiin sida maalinta qaranka inay fasax tahay, maalintii xornimada ee dastuurka ugu qorantoo kaleeto mawliidka uguma qorno. Waxaan leenahay waa in lagu qora. Waa hawl u taallo mas-uuliyiinta dowladda. Maalinta oo Talyaaniga aan iska cayrinay oo khaa'iniinta ahay oo dadka muslimiinta rabay inay diintooda ka fidneeyaan oo dadkeennii macnaha lahaa dilay oo deeqdeennii boobay, gaaladii masiixiyiinta ahay, maalintaan iska burinay waa maalin farxad leh oo lagu farxo, waa loo dabaaldegayaa. Laakiin maalintii sayidulkaa'inaati sala Allahu calayhi wasalam oo basharka dhan lagu badbaadiyey, adduunka la keenay, soo maalintaas kama sii xoog badna? Soo maalintaas kama sii macaan badna? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam muslimnimada kii sheeganayo oo nebiga in lagu farxa diidayo, nifaaqa ka buuxa kaas.
Saxaabigii weynaa ee Xasaan ibnu Thaabit nabigeena suu u ammaanay, wax walba markuu sheegay ammaantii la yaraatay. Markaasuu yidhi: araa kullu madxin fi nnabiyi muqasara wain baalaga almuthni calayhi waakthara, id illaahu athnaa biladii huwa ahluhu calayhi, famaa miqdaaru maa tamdaxu lwaraa. Marka ammaan walbo nabiga aan ammaan, wax walbo aan ka sheegna, sifaadka nabiga sala Allahu calayhi wasalama lama soo koobi kara. Wax walba waxaa ka badan inta noo dhiman. Nabiga waxaa waay baxar waay. Marka muxibiinta iyo caashiqiinta aan ku dadaalna maxabada nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, howlka Jaamacadda Imaam Shaafici, xaafadda Siigaale, degmada Hodan, magaalada Muqdisho.